Kale. Waad u jeedaan maantay bannaanbaxan aad u jeedaan waxa uu ka socdaa Taallada Daljirka Daahsoon. Ujeedkiisuna waxa uu waaye in maaragtay maqaamkii gobolka Banaadir ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool 17-ka degmo ay u bannaanbaxayaan. Way soo dhoweynayaan ansixinta baarlamaankii 13-ka xubnood. Waa kana barbaarta gaashaaman, waa kuwaana lama kala harin. Waad u jeedaan shacabkii. Dadka aad ayay ugu faraxsan yihiin 13-ka xubnood ee maqaamka gobolka Banaadir uu ansixiyey Baarlamaanka Soomaaliya. Waad u jeedtaan ninkan odagaa banaanbax ayuu ka soo qayb galay. Bal ka warran maanta shucuurtaada?
100% waa kacsanay.
Haye.
Waa faraxsanay, farax. 100%.
Halkee ka socotaa, degmadee?
Boondheere. Xaafadayaasha oo qadiimka ah. Saasay haninka.
Anigoo ah Ibraahim Cali oo hobolada Waaberi ka tirsan oo nibsoo daangaleeno, Madaxweyne Farmaajo waxaa ugu codeynaa weligiis inuu madaxweyne noo ahaado inta cimrigiisa ka dhiman, nolol iyo cimri dheer aa ugu rajeynaya.
Maxaad uga soo bannaan baxda maanta?
Waxaa u soo banaan baxa madaxiisa inuu Ilaahay kor u qaado.
Waad u jeedaan dadkan aad arkaysaan ee shacabka waxay ka socdaan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Live waa live. Ku soo dhowaada. Dadkaan aad arkaysaan waa dad ka socdo shacabkii deganaa degmada Boondheere. Waa degmo qadiimiya. Way ku faraxsan yihiin maanta dibadbaxan 13-ka xubnood ee la siiyey gobolka Banaadir.
Ku jeedaan barbaarta kaashaaman ee aad ugu faraxsan maqaamka la siiyey maamulka gobolka Banaadir, maqaamka la siiyey shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Waayahay, waxaan u malaynayaa madaxdiyaa soo dhow.
Waad u jeedaan maantay banaanbaxan waxaa lagu taageerayaa 13-ka xubnood
Shacabkuna xoog yeesho, warmagaadada hore la keeno.
ee magaalada Muqdisho la siiyey
Waxaan u yeerayaa abwaanka abwaanka saaxiibkayga
ee u ansixiyeen golaha shacabka
kana mid ah abwaaniintii hore iyo kuwii dambaba.
baarlamaanka Soomaaliya.
Marey, soo dhawow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, gobolka Banaadir ha guulaysto. Dadka wadajirkiisiyo isku duubnideeniyo danta loo midoobiyo isxilqaan la doortiyo shaqaa loo dareeraya dalka horumarkiise. Ninka ay damqaysee ama daalihaana ama nabadda daharee dareenkiisa siiyo ha ku daga sidii shalay daacadii hadday timid xoolihii dad yeesheen. Shacab ruux dambiilaa, shacab ruux dambiilaa iska daba lugeeye qabiil lagu dagaalaa haddii uu daraa jiray maanta dowladnimadii iyo qarankaa kicisay u diyaargarowno danteennii ogaanaye ha ku taga sidii shalay daacadii hadday timid xoolihii dad yeesheen. Kii damacu lumeeye, kii damacu lumeeye iska dalaabsadii hore u durbaantumaayo waa lagugu dabageli, jeel baa laguu diri, dibna waa lagaa mari wixii aad daldalataye ha ku taga sidii shalay daacadii hadday timid xoolihii dad yeesheen. Waxay daawo dhalataa daacadii wax qabataa daandaasi iyo kibir dayaxoodu dhahaya xoolaha la qaadiyo boqoroo lulaata lala xakameeya dulmi laga adkaada dulmi laga xorooba.
Shacabka Soomaaliyeed maanta waad u jeedaan dibadbaxa ay u soo baxeen magaalada Muqdisho, waxayna ku taageerayaan 13-ka xubnood ee la siiyey maqaamka magaalada Muqdisho. Waad u jeedaan waa shacabkii deganaa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo Aad u taageerayo 13-ka xubnood ee la siiyey maqaamka gobolka Banaadir.
War Soomaaliyey maya, haddaad nabadda diidaan, malaba loo durbaantumo, shaqaantuxiga looleh u dadaali weydaan, oo dunya dhaqashada dambiyada ka jiiftaan, dalaga iyo beeraha midka u taaban weydaan, dugsiyada tacliinta u dadaali weydaan, wadada u noqotaan, duulkeeda ayuu inuu yahay habeen duway. Daanka ama saaroodda washiga saakiin liideedi maayee, duul jira haddaan nahay, dawladna xisaabtama sida tirtabaan.
Waad u jeedaan daawadayaal, waad u jeedaan sida ay shacabka Soomaaliyeed isugu soo banaanbaxeen, ayagoona oo boorar ay ku taageerayaan soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo golaha shacabka oo ansixiyey matalaadda gobolka Banaadir. Abwaankeena waa kanaa, wuxuu ka soo qayb galay banaanbaxa maanta lagu taageerayo oo 13-ka. Abwaana, bal ka waran?
Waxaan leenahay hambalyo xuquuqda iyo matalaadii gobolka Banaadir oo maqneeday maadaama la helay. Waxaan u mahadcelinaynaa awalan Allah, marka labaadne baarlamaanka, madaxweynaha iyo xukuumadda ra'iisul ugu horeeyo iyo shacabka Soomaaliyeed oo sugayay. Maadaama loo baahnay mar hore in la hela, haddana wakhtigaa qornay, haddaan ka mahad celinaynaa, waana guul soo hoyatay. Waxaan sugaynaa oo kale in la helo maqaamkii Muqdisho.
Kaasi wuxuu ahaa abwaanada ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantihiin baanda muusiko. La'aantiina waa waaye midnimo lagama maarmo. Soomaaliya ha noolaato! Yaa i maqlaa? Soomaaliya ha midowdo! Degmada Howlwadaag iyo degmada Dharkeynley iyo degmada Kaaraan, Soomaaliya ha midowdo! Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, maanta waa maalintii aad lehedeen. Waxaad sugayseen boqolaal sano ayaad maanta laydin oggolaaday. Oggolaansho ma ahan, codsigiinna ayay ku suuro gashay, bannaanbixiinna ayay ku suuro gashay, dalabkiinna ayay ku suuro gashay. Ilaah baan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo leenahay baarlamaanku waa mahadsan yahay, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asagu abuuray soona jeediyey In baarlamaanku fuliyo codsigaas waa ku mahadsan yahay, baarlamaankuna waa mahadsan yahay. Shacabka gobolka Banaadir waa yaqaanaa saaxiibkiisa. Shacabka gobolka Banaadir wuxuu u joogaa inuu ka shaqeeyo danaha danta guud. In badan ayuu sugayey, waa dulqaatay, ma dagaalamin, ma mucaaradin, mana qaylin. Maanta ayay timiday. Midda ku xigtana insha Allah waa naqaanaa, wayna soo socotaa, wayna imaan doontaa haddii la yidhaahdo. Gobolka Banaadir dulqaad ha sameeyo, sidaas ha u soo baxo, waxuu rabo nabad iyo kulan iyo soo jeedin ha ku qanciyo. Soomaaliya ha noolaato. Dhaqdhaqaaqa dhexda ha laga yareeyo, ha laga yareeyo. Dhaqdhaqaaqa dhexda ha laga yareeyo.
Anaa ma taaban karo wallah. Madaxweyne maahane, weli wada jira iska taaraa. Baarna ku dhowda. Waad u jeedaan. Waa kana taliya kusoo
Maasha Allah.
Ka warran maanta?
TV-ga Universal aad iyo aad baan ugu dhowahay, waa ku faraxsanahay. TV-ga Universal waxuu ka mid yahay TV-yada ugu caansan oo aad iyo aad dadweynahana ay jecel yihiin. Waxaa maanta aan dabaaldegaynayaa dhawaqii ka soo baxay golaha baarlamaanka ay tixgeliyeen codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacbiga meesha ku yimid wuxuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay. Ciidamada qalabka sida dhammaan waxay ku faraxsan yihiin dhawaqaa ka soo yeeray. Aad iyo aad baan raalli aga nahay.
Waa mid ka mid ah dhalinyarada magaalada. Bal ka waran maanta banaanbaxa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa Jamhuuriyadda Banaadir madaxweynaha waa ku mahadsan yahay. Waxaad shucuurteena ma soo koobi kara halkan waxaa soo banaan baxna waxay tahay aad iyo aad baan faraxsanahay. Shucuurteena aad u faraxsan yahay madaxweynaha baarlamaanka
Waa 13-ka xubnood ee maqaamka magaalada Muqdisho loo ansixiyey baarlamaanka golaha shacabka.